Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaam meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa sheeko yar nolosheeda ka mid ah inaan halkan kusoo koobo. Run ahaantii, markaan kursigan ku fadhiistay, nolosheeda waxay kusoo koobantay derbi derbi iyo inaan ka fikiro xageed seexan iyo xageed mari. Run ahaantii maan doonaynin inaan qaybaha noloshayda wax ka mid ah aan halkan ku wadaago ama aan ka hadlo. Intaanay dhibtii igu dhicin, waxaan ahaa qof leh saaxiibo, qaraabo, asxaab, qoys, faamil, oo intuba mid kastaa ii sheegayey inuu yahay qofka iigu wanaagsan, qofka iigu jecel. Run ahaantii moobilkayga daqiiqad daqiiqad loo soo wici jiray, telefoonkayga marka lasoo waco aan dareemi jiray inaan dad leeyahay. Markaan meel fadhiisto hareerahaygu soo buuxsami jireen, la odhan jiray: "Haa, wiilkeennii, anaa hebelkaa ah, anaa inadeerkaaya, anaa saaxiibkaa, anaa qoyskaaga ah." Cid kastaa waxay dhihi jirta, liila hadli jiray, la i raadin jiray yacnihii. Run ahaantii, laakiin maalin qudhay noloshaydu isbedeshay. Waa markii shilka aan galay, laxaadkayga qaybo ka midana aan naafoobay. Run ahaantii caqabadda waxaan u arkayay kursiga aan saaranay socod la'aanta aan socon karin. Laakiin sheekadu taa way ka duwaneed. Waxaan arkay dadkii lahaa asxaab baan nahnay, ehel baan nahnay, qoys baan nahnay, oo qaarkood aanay lambaradaba iga qabanayn. Iska badaaba inay see tahay yidhaahdaan, ay lambarada igu dhageystaan. Qaarna markaan meel kaga soo baxo, dhinaca aan ka maray inay dhinaca kale ka leexdaan si ay is yidhahdaan malaa waxbuu idin weydiin ma waxbuu ku odhan, ma garanayo. Qaarna markii aan is aragno ay cudurdaar ii samaystaan, ay igu dhahdaan hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaasaa nagu dhacday. Run ahaantii kursiga markaan ku fadhiistay waxa uu ii baray casharo nolosha aanan horey u arag iyo waxyaala aanan is odhan jirin duruusaad baad ku dhigan doontaa iskuulaadkaaga. Maanta oo kursiga ku fadhiya, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maalinba qof baan ciirsadaa ama maalinba meel baan tagaa. Waxaa iga lumay beyskii nololeed inaan meel fadhiisto. Waxaa iga lumay meelaan ku nagaadaan garan waayo. Noloshaydu maalinba derbi derbi bay noqotay. Maalinba qof baan martiyaa. Weligay noloshayda ismaan odhan cid baad wax weydiisan ama cid baad wax odhan isiiya ama cid baad noloshaada la sheergaray. Laakiin wax walba oo dunidan ka midi way dhacaan, waynayna soo maraan. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, maanta haddaad adigu faamilkaaga iyo qaraabadaada iyo cid walbaba ay ku garab joogaan oo caafimaad qabto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Laakiin maalinta uu qof wax gaadho, maalintaas waxa kula joogay oo dhan kala barobaro way tegayaan. Waana xaqiiqo jirta. Run ahaantii waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo ducayso, Ilaahay ummaddana hooyo iyo aababa iiga dhigo. Waxaad is odhan kartaa mararka qaar dadka nolosha kula challenge garaynaya waa dadka adiga kuu waxay, dadka kaa fog fog lagama yaabo inay kula challenge garayaan, laakiin dadka adiga kuu dhow waa dadka nolosha kula challenge garaynaya. Saaxiibayaal, haddii uu muuqaalkayga idin soo gaaro, waxaa socodsi ah oo walaalnimo idinka codsanaya inaad muuqaalka like ii saartaan, siina sheergaraysaan suu sax ummad badan u gaaro. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Nabad ahaada, guuleysta.